Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wafdi uu hogaaminayo ay ka mid yihiin wasiirada arrimaha dibadda iyo ganacsiga oo soo gaaray magaalada Asmara xarunta waddanka Eritrea ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey madaxweynaha waddankan Eritrea Isaias Afwerki iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed. Saddexda mas-uul ayaa kulan ku wada yeeshay madaxtooyada waddanka Eritrea, kaasoo looga hadlay arrimo dhowra, iyadoo ugu dambeynna la saxeexay heshiis ka kooban 4 qodob. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaan kulankaas kadib weydiinay qodobada lagu heshiiyey.
Waxaa lagu heshiiyey 4 qodob. Qodobka koowaad waxaa weeye in la ilaaliyo midnimada, madax bannaanida iyo qarannimada dal walba oo la ixtiraamo. Kan labaad waxaa weeye in saddexda dal iska kaashadaan arrimaha siyaasadda, arrimaha dhaqaalaha, arrimaha dhaqanka iyo arrimaha nabadgelyada. Qodobka saddexaad waxaa weeye in saddexda dal ka shaqeeyaan sidii iskaashi uu u dhex mari lahaa dalalka Geeska Afrika dega oo walaalaha ah. Qodobka ugu dambeeyo afraad wuxuu sheegayaa madaxdu ku heshiiyeen in la sameeyo guddi heer sare ah oo saddexda dal ka kooban oo ka shaqeeya dabagalka iyo fulinta qodobadaas lagu heshiiyey.
Wasiir, iskaashi ayaa ka mid ah waxyaabihii lagu heshiiyey caawa. Dabcan waxaan ognahay wadamada Geeska Afrika qaarkood khilaaf ayaa ka jira, Eritrea iyo Jabuuti iskuma fiicna. Arrintaas kulanka ma la iskula soo qaaday oo ma laga wada hadlay?
Waa la isla soo qaaday arrintaas, waxayna saddexda hogaamiye ka wada hadleen sidii loo dhammayn lahaa khilaafka u dhexeeya Jabuuti iyo Eritrea, waxayna go'aamiyeen in ay wasiirada arrimaha dibadda ay bilaabaan sidii arrintaas wadaxaajood ama sidii looga wada hadli lahaa oo Jabuuti loogala hadli lahaa sidii khilaafkaas sida ugu dhaqso badan oo loo dhammaystiri lahaa, loo dhammayn lahaa.
Furfurnaanta siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ee ku aadan wadajirka iyo waxwadaqabsiga wadamada ku yaala Geeska Afrika ayaa tilmaan u ah horumarka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sanad iyo bilihii tegey ka samaysay siyaasadda arrimaha dibadda iyo kasbashada saaxiibo saameyn kula gobolka. Cali Baashi Cabdulaahi, magaalada Asmara.